Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jumco wanaagsan. Waa 19-ka bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 28-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo shaacisay inaysan joojin soo saarista gantaaladeeda, isla markaasna dagaalkii ay la gashay Israa'iil gantaaladoodu ay ka gudbeen nidaamyada difaaca Maraykanka iyo kan Israa'iil. Turkiga oo la sheegay inuu ka fakarayo in uu ka tanaasulo gantaalaha S-400 ee Ruushka uu ka soo iibsaday kadib shuruud Trump uu ku xiray oo ah in laga iibinayo dayuuradaha dagaalka F-35 haddii tillaabada tanaasulka uu qaado madaxweyne Erdogan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga oo shaacisay in dil lagu fuleeyey muwaadin u dhashay waddanka Yaman oo lagu helay dembiye argagixisnimo. Kulamo maanta ay yeelanayaan wafuud ka kala socota Maraykanka, Qatar iyo Masar iyo Turkiga, kuwaasi oo looga hadlayo wejiga labaad ee heshiiska Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jumca mubaarag ayaan idin leenahay meel walba oo aad joogtaan. Saaka barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo cirka weli ay ku shareeran tahay xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan, lagana cabsi qabo dagaalo mar kale dhinacyadan dhex mara, ayaa waxaa marba marka ka dambaysa soo baxaya macluumaadka ay bixinayaan mas-uuliyiinta labada dhinac ee la xiriira dagaalkii socday 12-ka maalmood ee dhacay bishii Juun. Haddaba Iiraan war cusub ayaa ka soo baxay. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Afhayeenka taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, sarreeye guuto Abdulfasi Shakarji, ayaa sheegay in Iiraan aysan joojin soo saarista gantaalada kadib dagaalkii u dambeeyey, islamarkaasna gantaalada Iiraan ay ku guulaysteen inay ka gudbaan nidaamyada difaaca cirka Israa'iil oo ay beegsadeen bartilmaameedyo muhiim ah. Sida ay warisay wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan, hadalkan ayaa Shakarji waxa uu ka jeediyey jaamacadda warshadaha Shariif ee magaalada Tehraan, wuxuuna sheegay in gantaalada Iiraan oo ay sameeyeen khubaro iyo aqoon-yahano reer Iiraan ah ay jebiyeen dhammaan nidaamyadii difaaca cirka ee casriga ah ee Israa'iil, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwo qaali ah, isla markaasna ay burburiyeen bartilmaameedyo muhiim ah. Shakarji ayaa carabka ku adkeeyey in difaaca Iiraan ee ka dhanka Israa'iil uusan ku koobnayn dhinaca militariga oo keliya, balse uu yahay difaac dhammaystiran oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Wuxuu sheegay in qaabkan difaac Iiraan uu suurtageliyey inay ka gudubto Caqabado badan muddo ka badan 40 sano. Sarkaalkan militari ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay si joogtaha u tahay cadow ka soo horjeeda shacibka Iiraan, gaar ahaan madax bannaanida dalka. Sida uu sheegay, sababta ugu weyn ee colaadanu ay tahay in cadowga Iiraan uusan aqbali karin dal madax bannaan oo go'aankiisa iskiis u gaara. Shakarji wuxuu xusay in warshadaha hawada Iiraan ay horumar sameeyeen, gaar ahaan gantaalka Fataax, kaasoo uu sheegay inuu ka gudbay nidaamyada difaaca cirka ee ugu horumarsan caalamka, kuna dhacay bartilmaameedyo ku yaal Israa'iil, welibana si sax ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil hadda ay u wareegtay dagaal aqooneed iyo mid maskaxeed, balse Iiraan ay leedahay khibrad iyo awood ay kaga hortagto dagaalka caynkaasi ah, islamarkaasna khataraha u bedeli karto fursado. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii 13-kii Juun 2025 Israa'iil ay qaaday weeraro xagga cirka oo lama filaan ah, kuwaasi oo lagu beegsaday xarumo militari iyo kuwa nuclear oo ku yaala Iiraan, oo ay ku jiraan xarumaha kobcinta uraniumka, gaar ahaan Natanz. Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkaasi ayaa cardadiiqaha ka dhigtay saldhigyo militari iyo goobo kale oo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waddankaas aynu ka gudubno wararkiisa oo isla aynu eegno wararka Bariga Dhexe. Sacuudiga ayaa war cusub oo ka soo kordhay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaacisay in dil ciqaabeed lagu fuliyey Qaabuus Saciid Taalib al Katiri oo ah muwaadin u dhashay Yaman, kadib markii maxkamaduhu ay ku heleen dembiye la xidhiira argagixisnimo. Wasaaraddu waxay ku sheegtay bayaan lagu daabacay baraheeda bulshada in dembiyada loo hayay ay ka mid ahaayeen ku biirid urur argagixiso oo shisheeye, dilka sarkaal amni iyo maalgelinta argagixisada iyo falalka argagixisada. Bayaankan ayaa lagu sheegay in hay-adaha amnigu ay ku guulaysteen qabashada ninkan, baarisna lagu sameeyey, taasi oo lagu helay dembiyada lagu eedeeyey, waxaana loo gudbiyey maxkamad ku habboon oo xukuntay dilciqaabeed. Xukunka ayaa noqday mid kama dambaysa kadib markii dacwadda racfaanka laga qaaday. Maxkamadda sare ayaa ansixisay, waxaana ku xigtay digreeto boqortooyo oo lagu fuliyey xukunka. Alkathiri ayaa lagu helay inuu mas-uul ka ahaa weerar ka dhacay magaalada Shibam ee gobolka Xadramowt ee dalka Yeman bishii Sebteembar 2019, kaas oo lagu dilay taliyihii ciidamada isbahaysiga Carabta ee waqooyiga Xadramowt, sarkaal Sacuudiya iyo afar askari oo kale, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Waxaa la xiray bishii Maaj 2021-kii, waxaana ugu dambayn lagu fuliyey maalinimadii shalay Khamiista dilkaasi ciqaabeen. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa Turkiga oo ka fiirsanaya inuu ka tanaasulo gantaalada casriga ah ee S-400, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Erdogan uu ku xiray, waa dhigiisa Turkiga, haddii uu doonayo diyaaradaha F-35 in gantaaladaasi uu celiyo waddanka Ruushka ama uu burburiyo ama xitaa Maraykanka ku soo wareejiyo. Erdogan waxaa haysata laba darana mid dooro. Haddaba warbixin xasaasiya oo arrimahaasi la xiriirta ayaa inagu soo fool leh. Sidoo kale waxaa maanta kulan yeelan doona wafuudka kala socota Maraykanka, Qatar, Turkiga iyo Masar, waxaana laga hadlayaa arrimaha Gaza iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Intaana u gudbin qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada way noo soo socotaa Turkiga iyo Maraykanka waxaa kala haysta, laakiin markan waxaynu eegaynaa arrimaha Gaza, iyadoo la filayo in dabayaaqada bisha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka, iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadda waxaa soo baxaya qorshayaal la xiriira in la doonayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta ee Maraykanka Gaza. Waxaana ka mid ah qorshayaashaasi hubka dhigista iska cabinta, sida uu leeyahay qorshaha Maraykanka, iyo Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo Maraykanka Gaza, iyo in ciidamo caalamiga la geeyo Suuriyada Gaza. Haddaba kulan arrimahaasi la xiriira ayaa maanta waxa uu ka dhici doonaa magaalada Miami. Aynu eegna wararka la xiriira. War ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiya waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff maanta oo Jimcaha kulan uu kula yeelan doono Miami mas'uuliyiin ka kala socda Qatar, Masar iyo Turkiga si looga wada hadlo wejiga xiga ee heshiiskan lagu joojinayo dagaalka Maraykanka Gaza, islamarkaasna loo gudbo wejiga labaad. Warbaahinta Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegtay in Witkoff uu la kulmi doono ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Moxamed bin Cabdiraxmaan Athani, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo dhiggiisa Masar Badr Cabdilcaati. Docda kale, warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa sheegtay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu wado la tashiyo amni oo gaar ah si loo qiimeeyo wejiga labaad ee heshiiska xaaladaha suurtagalka ah. Ila Israa'iiliina ayaa sheegay in haddii madaxweyne Trump uu ku yaraado kulug lahaanshaha arrinka Gaza, Israa'iil ay ka fiirsan karto howlgal kale oo hubka looga dhigaya Xamaas, inkastoo ay sheegeen suurtagalnimada taas inay tahay mid aad u yar. Waa haddii Trump uu go'aamin waayey in hubka laga dhiga Xamaas weeye. Qatar iyo Masar oo ah waddamada xabajoojintan qayb ka qaatay ayaa ugu baaqay Maraykanka in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiskan, kaasi oo lagu salaynayo qorshaha Maraykanku uu wado ee ka bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo dejinta ciidamo caalami ah oo laga dejinayo Maraykanka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza waa weli waa mid liidata, iyadoo inta badanna Israa'iil ay wado xadgudubyo ka dhana xabajoojinta, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, iyadoo si maalinlaan ah u geysanaysa duqaymo kala duwan. Waa tahay, markan aynu eegno arrimaha la xiriira Turkiga iyo Maraykanka. In muddo ah Turkigu wuxuu baadi goobayay siduu ku heli lahaa diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee jiilka shanaad ee F-35. 2019-kii ayaa la sheegay in laga saaray Turkiga iibka barnaamijkaasi, sababtuna waxay ahayd kadib markii uu ka soo iibsaday Ruushka nidaamka difaaca gantaalada ee S-400. Arrintaasi Maraykanka way ka caraysiisay, wuxuuna joojiyey in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka F-35 Turkiga. Wadahadallo Aqalka Cad ku dhex maray Erdogan iyo Trump ayaa ugu dambayntii waxaa lagu soo bandhigay sharuud ah in Turkidu gantaaladan xal ay u yeelaan oo ka tanaasulaan haddii ay doonayaan diyaaradahan in ay iibsadaan. Inkastoo Israa'iil meesha ku jirta oo ay diidan tahay in Turkiga laga iibiyo diyaaradahan F-35, haddana arrintu meel adag ba maraysa. Hadda waxaa soo baxay war sheegaya in Turkiga uu ka fiirsanayo Tillaabooyinkii uu qaadi lahaa oo ay ka mid tahay inuu ka tanaasulo gantaaladan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Turkiga ayaa ka fiirsanaya inuu ka tanaasulo nidaamka difaaca hawada ee Ruushka laga keenay ee S-400, kaas oo uu iibsaday ku dhowaada 10 sano ka hor. Tallaabadan oo lagu doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay Maraykanka, lana tirtiro caqabadihii ka hor istaagay inuu dib ugu laabto barnaamijka diyaaradaha dagaalka F-35. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalada Ankara ay dib u habeynayso feelalka difaaca ee weli u furan Washington iyo NATO, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda Bloomberg. Warbixintu waxay sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu si toos ah arrintan ugala hadlay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin intii uu socday kulankii ay ku yeesheen Turkmenistan 13-kii Disembar, kadib wadahadallo qarsoodi ah oo dhex maray mas-uuliyiin labada dal ka kala socda oo ku saabsanaa mustaqbalka nidaamka muranka dhaliyey. Ilo xogogaal u ah arrinta ayaa Bloomberg u sheegay in Ankara ay ka fiirsanayso dhowr ikhtiyaar oo lagu maareeyo S-400, kuwaas oo ay ka mid yihiin in nidaamka dib loogu celiyo Ruushka, in gebi ahaanba la burburiyo, ama in si toos ah gacanta loogu geliyo Maraykanka si loo yareeyo walaacyada amni ee ay muujiyeen Washington iyo NATO. Tallaabadan ayaa la sheegay inay ujeedadeedu tahay in laga qaado cunaqabataynta Maraykanka saaray warshadaha difaaca Turkiga, islamarkaana dib loogu soo celiyo ka qaybgalka Turkiga ee barnaamijka F-35, kaas oo laga saaray 2019-kii kadib markii ay Ankara ku adkaysatay dhammaystirka heshiiska S-400 ee Moscow. Dhanka kale, Kremlinka ayaa beeniyey in uu helay codsi rasmi ah oo Turkigu ku dalbanayo soo celinta nidaamka intii uu socday kulanka Putin iyo Erdogan, halka mas-uuliyiinta Turkiga ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan warbixinta, iyagoo aamusnaan ku tilmaamay waxa Bloomberg ku sheegtay wadatashiyo xasaasi ah. Horumarkan ayaa imaanaya iyadoo uu jiro cadaadiisa dib uga soo cusboonaaday dhanka Maraykanka intii lagu jiray maamulka madaxweyne Donald Trump, kaas oo hore u muujiyey diyaar u ahaansho xal loogu helo khilaafka Ankara, inkastoo ay jireen diidmo xoogan oo ka timid hay-adaha difaaca iyo sharci dejinta ee Washington. Turkigu wuxuu nidaamka S-400 ka iibsaday Ruushka intii u dhexaysay 2017-kii iyo 2019-kii, qiimihiisuna ahaa ku dhowaad 2.5 bilyan oo dollar, heshiis sababay khilaaf xoogan oo kala dhex galay Maraykanka, NATO iyo Turkiga, kuwaas oo u arka in howlgelinta nidaamka Ruushka ay khatar toos ah ku tahay amniga diyaaradaha F-35 iyo teknolojiyadda xasaasiga ah. Inkastoo nidaamyada la geeye Turkiga, haddana si rasmi ah looma howlgelin sababo la xiriira cadaadis iyo cunuqabatayn Maraykanku saaray. Cabdifataax Maliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaaga, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi inoo soo gudbinayey. Warbixintanna waxaa daabacday shabakadda Bloomberg. Sidaad la socoteen ama aad ku maqlayseenna, Ruushka iyo Turkigu dibnaha ayay ka qabsadeen, laakiin saddexdan qodob ee arrintan ah inuu Turkigu samaynayo, qodobka saddexaad aad buu adag yahay. Midda ah inuu celiyo waa suurtagal, inuu burburiyo waa suurtagal, laakiin inuu Maraykanku ku celiyo ama Maraykanku gacanta u geliyo, arrintaas waxay keeni kartaa dhaawac weyn oo Ruushka iyo Turkiga xiriirkooda ku yimaada. Sababtoo ah, sababta Maraykanku ay u diidan yihiin waxay tahay, wuxuu aaminsan yahay gantaaladan haddii Turkiga yaalaan, diyaaradaha F-35 Turkiga ay yaalaan, in gantaaladaasi ay macluumaad ka xadi karaan diyaaradaha. Laakiin haddii Turkigu uu go'aansado inuu gantaalada ku wareejiyo Maraykanka, Maraykanka wuxuu helayaa fursad gantaaladan uu ku baaro, ku ogaado waxtarkooda, meelahay ku fiican yihiin, meelahay ka liitaan. Kadibna waxaa dhici karta markaas inuu soo saaro gantaalo lagaga hortago, sababtoo gantaaladan waa gantaalo casriya. Nidaamkan Ruushka uu sameeyaa waa saddex qaybood: S-300, S-400 iyo S-500. S-300 waa la haystaa, wadamo badan baa haysta, xitaa Syria haysatay, inkastoo Israa'iil ay burburisay. S-400 waa dhif iyo naadir, Hindiya, Turkiga, dhowr waddan baa laga iibiyey, Iiraan. Laakiin nidaamkii la S-500 Ruushka ilaa hadda cidna ma siin, isagoon ba hadda isticmaala. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay u badan tahay in ama loo celiyo Ruushka ama xitaa in la siiyo Suuriya, inkastoo arrintaasi aad Israa'iil uga soo horjeedo.
Marka laakiin inuu Maraykanku uu ku wareejiyo ama uu siiyo Maraykanka, arrintaas waxaa leeyahay waa arrin aad iyo aad u adag. Dabcan wuxuu ku soo kordha warka waynu arki doonaa. Adinka laftigiina bal ra'yigiina noogu reeba qaybta hoose ee fariimaha. Erdogan ma taha inuu ku bedesho gantaaladan Turkiga diyaaradaha F-35, iyadoo la og yahay in hadda Turkiga uu helay diyaaradaha la yidhahdo Euro Jet Fighter oo ay sameeyeen dhowr wadan oo reer Yuruba, laakiin F-35 ayuu ku dhegan yahay Erdogan oo uu doonaya inuu helo? Israa'iil la weydiidan tahay. Marka Erdogan waa laba dararnimo doore. Bal maxay idinla tahay idinkana? Qaybta hoose ee fariimaha noogu reeba ra'yigeena. Qodobkaas iyo sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak, nabadgeli.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.